Waxaa leeyahay Xasan Cabdicalas Xasan Cawaaq baa leeyahay magacayga leeyahay. Masaajidka saasoo macnaha lagu magacaabayo. Dee waxa weeyaan in masaajid dad in lagu magacaabo ama beel lagu magacaabo ama qof lagu magacaabo, kitaabaday kugu taallaan. Marka waxaa leeyahay masaajidka Xasan Cawaaq, laakiin masaajidka Rabbi baa macnaha loo waa masjidun lilaahi, macnaha waxa weeyaan oo Ilaahay macnaha leeyahay weeye. Alhamdulillahi, athanaa lillahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasallam, wabacdu. Faqad qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئات الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadka Allihi Nabi rumeeyey oo naarta rumeeyey oo jannada rumeeyey oo qiyaamaha rumeeyey oo wax walba rumeeyey oo wixii rumeeyo ay ka soo gasho rumeeyey oo Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa wey. Wax ka baqa sida ugu dhabsan ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaati, macnaha waxa weeyaan sida ugu, walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina adinkoo muslima mooyaane, ha dhiman walxaal antum, macnaha waxa weeyaan ha dhimanina baa adinkoo macnaha muslim mooye. Meel aad joogtaba qofow Ilaahay ka baq. Xaytha maa kunta, meel aad joogtaba. Xaytha waa meel aan siman lahayn inaa gooraad dhiman doonta Ilahay mooye. Haa, waatbici sayi'aati alxasanata, wanaaggana waxaad raacsiisaa, macnaha xumaantana wanaag, macnaha haddii xumaan kaa dhacdo wanaag raacsii, tamxuhaa, way tiraysaa wanaaggii macnaha dambe ayaa xumaanta tiraya. Wakhaaliqinaas, dadkana waxaad kula macnaha dhaqantaa bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam bikhuluqin xasan, dabeecad fiican kula dhaqan, oo Ilaahay baa rasuulkiisa ku ammaanay dabeecadda, fa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaan kaga hadlaynaa macnaha waxa weeyaan umuuraha masaajidka halkaan kaga hadlaynaa. Awal horta marka waxaan u ducaynaynaa dadkii masaajidkan macnaha wax ka geystay oo gacan ka geystay oo gabdhalo, weliba gabdho u badan, macnaha waxa weeyaan wax badan kuma jiraan, laakiin halkan waxaan uga jimcinaynaa inay mataqaanaa waxa weeyaan waxa Ilaahay xaggiisa geysteen in Ilaahay macnaha waxa weeyaan ajarkooda macnaha u laalaabo. Waxa weeyaan dadka dad baa ka xanuunsan sidana soo gaaraysa, dad baa qaar ka xiran yahay, dad baa lafahooda u xanuunsan, muraaday leeyihiin. Marka hore waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay macnaha waxa weeyaan inuu macnaha muraadkiina sahlo. Ilaahay dadka ka xanuunsan inuu dadka Ilaahay caafimaadiyo, Ilaahay u caafimaadiyo, Ilaahay macnaha waxa weeyaan caafimaad taama siiyo. Aamiin baan leenahay. Waxa weeye Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo walwalka iyo kurbada Ilaahay ka qaado, dadkaas xanuunsan xanuunka Ilaahay ka qaado. Oo rasuulku muxuu yidhi? Macnaha man macnaha ducatul akhi buu yidhi, macnaha walaalka ducadiisa, walaalka muslimka weeye, bidahril qaybi, maqnaan loogu duceeyo, asagoo kaa maqan aad u ducaysay, laa yurad, macnaha lama radiye baa, laa yurad, lama radiye baa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo. Kow, dad kalea dad ka xiran yahay baa la yidhi. Dadkaa dadka ka xiran Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka soo daayo, hadday gacan gaala ku jiraan, hadday xabis kaleeto ku jiraan, meesha ay ku xiriyeen ba Allah ka fikiyo. Ilaah Allah ka fikin kara, Ilaah ka fiki. Sidaas weeyaaniin, sidaas baan macnaha ku ducaynaynaa. Marka taas waa ducada xaggeeda, muraadkiinana Allaha saaro. Meeshaan waxbaad geliseen, waxa muuqanhayo hadda ka muuqana wixii la geliyo weeye. Masaajidkana ka hor sidoo gabdhahu ammaan gaaray bay sii leeyihiin. Marka horena macnaha waxay dhismihiisa gabar baa lahayd, wixii horay macnaha wax uga geystay, wixii dhexda wax geystay, adinkoo hadda ugu dambeeyey, Ilaahay macnaha waxa ajri iyo macnaha waxa xasanaad ha idinka siiyo. Beyt macnaha baneeya, Ilaahay darti u baneeya oo arlada ka bineeya, wax weeyaan oo bineeya, Ilaahay jannada beyt buu uga dhisaya, macnaha wax munaasabo uga dhighayo, jaze iyo macnaha looga dhighayo, asxaan looga dhig macnaha looga dhighayo, macnaha abaalmarin looga dhighayo. Marka waxa weeye Ilaahay marka beyt jannada ha idinkaga dhiso. Mutureelka aad dhigteen waa kaasaa u muuqda, waa kaa sidaa u qurban. Mar kastana dadku gacan bay ka geystaan. Hadda baahidiisaan guda gelaynaa. Masaajidku gogol ma lagu kaa, mutureelka waa muuqdaa, gogol buu u baahan yahay. Goloshiisuna waa ilaa dhowr kun oo dolar, 20 20 lagu dhufto weeye. Aniga magacayga waxaa leeyahay Xasan Cabdicalas Xasan Cawaaq baa leeyahay magacayga leeyahay. Masaajidku saasoo macnaha lagu magacaabayo. Dee waxa weeyaan in masaajid dad in lagu magacaabo ama beel lagu magacaabo ama qof lagu magacaabo, kitaabaday kugu taallaan. Marka waxaa leeyahay masaajidka Xasan Cawaaq, laakiin masaajidka Rabbi baa macnaha loo waa masjidun lilaahi, macnaha waxa weeyaan oo Ilaahay macnaha leeyahay weeye. Wax weeye wax kale laguma qabto, macnaha dood laguma oogo, wax laguma shiraysto, wax kale lagama baayacsa, laakiin waa lagu cibaadaystaa weeyaan. Sidaas waa lagu cibaadaystaa. Gogashii mataqaanaa wataas waa bannaan tahay oo male macnaha waana dhowr kun ilaa 4000 oo dollar ay tahay. Macnaha mixraamkiisu in la dumiyuu rabaa ku qabo, macnaha in la dumiyuu rabaa, waa liitaado mataqaanaa wax weeyaan biyuu soo daayaa. Geestaas dhinacaasoo mixraamka xaggiisa derbi baan rabnaa inaan ka samayno. Derbigiisu waa gaaban yahay, waxa weeye gogol male, derbigu waa munaarad ma laho. Macnaha bir markii aan dhisnay, macnaha muddo hadda laga joogo dhowr iyo macnaha 20 sano ku dhow markii aan dhisnay, macnaha birta macnaha baalkii aan ka taagnaa weli ka taagan. Munaarad ma ule, meel kitaabada loogu xareeya male. Weliba xer badan baa joogto, mataqaanaa aad baa macnaha darsigu uga socdaado, macnaha fi kulli waqtin wa fi kulli saaca, macnaha waxa weeyaan macnaha mashquulun weeyaan, macnaha cilmigaasay macnaha ku mashquulsan yihiin. Laftigiisu wuxuu u baahan yahay mataqaanaa wax meelo mataqaanaa wax lagu raacdo oo mataqaanaa balbalooyin iyo wax saas hal meel buu leeyahay. Marka waxa weeye baahidiisu saasay u tiro badan tahay.
Imaamo iyo wuxuu leeyahay mataqaanaa wax la yidhahda mataqaanaa wax la yidhahda mu'adiniin buu leeyahay. Ciduu macnaha waxa weeyaan uma haysa mataqaanaa qarash ma siiso. Wakaa waa saas weeyaan. Marka way badan tahay, isaga baahidiisu way tiro badan tahay. Hadda wixii aad ka gaadhaan, waxaan codsanaynaa dadka mataqaanaa muuqaalkan arka, macnaha hadalkan una gaaro. Awalba adinka isa soo xilqaamaye, inaad isa soo xilqaantaan oo mataqaanaa wax weeyaan sii gaarsiisaan oo masaajidka baahidiisa u istaagtaan. Oo macnaha weliba hadda caddayn buu u baahan yahay. Bishii Ramadaan baan galnay oo fadliga badnayd baan galnay oo mataqaanaa nagu soo aadan. Ilaahay hana gaarsiiyo. Way ka ajar badan tahay, way ka sadaqado tadciif badan tahay. Marka sidaas weeyaan inuu macnaha waxa rasuulku alayhi salaatu wasalaam macnaha sadaqaysta timir jeexeed ba Allah ka dhigay. Saasaa rasuulku yahay xadiis macnaha saas iyo rasuulku. Haddii waxaan macnaha waxa weeyaan aan idiin sheegnay masaajidka baahidiisa iyo macnaha siday tahay, awalna waa u guntateen, haddana u guntana. Meesha hadda dhinaca naga xigtana waa meel macnaha gabdhaha u xiran oo wixii loogu xiraa lafteeda macnaha waa ka maqan yihiin. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu idinku garab siiyo, idinku gacansiiyo, mataqaanaa aad ku guulaysataan. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.